Leh anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille ayaana inii daadihinaya saad iga barateen. Walaalayaalow, si toos ah ummadda reer SSC, reer Khaatumo, warka salkiisa, warka dhabtiisa, xudunta taladu mar walbaba soo jireenna inoo ahayd inaan ku aqdaamanno, raacno, fulinno waa go'aanada ka soo baxa dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka markaas annagana hoggaamiya oo ah dhaqanka Dhulbahante. Wixii soo raacana waa go'aanada ay isla gaaraan walaalahood ismada reer Harti oo dhan. Madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Firdhiye, aad iyo aad meel walbaba waad ka guulaysaan, waana la ka ixtiraamay, waana la ka qiimeeyey. Isla markaasna waxay dhashay in lagu yidhaahdo ninka adduunyada ugu wanaagsan, ugu fiican, ugu qiimo badan ayaa tahay, laguna oggolaado xaqii adiga aad u lahayd dhulka Ilaahay ku siiyey, duunyada Ilaahay ku siiyey iyo meesha adiga aad ku nooshahay ee aan qof kale kugu abar ku taaglayn. Soomaalidu marka taas maxay ka tiri? Qofaan warankaagu gelin warkaagu ma galo. Ilaahay mahadda ha ku gaadho, waayo Ilaahay madluumku u hiiliyaa. Markaad hubkii ka dhigteen oo aad xaalufiseen oo xataa kabihii laga cararay, cagaha wax laga dayey, taas ayay ku timid. Waayo markii hore oo aysan taasu dhicin, bahalladan waaweyn iyo otobilindayadan iyo hubkan waaweyn iyo birahan isku dhegdhegan iyo ayaa reer Isxaaqna Muuse Biixi uu ku waalay. Ummadda kale ee Soomaaliyeed ee meel kasta joogtaana ay fiirsan jireen markii hubkaas la soo saaro dowladdii hore ee kacaanka ay dalka uga tagtay oo la bililiqaystay. Bililiqaan ku tilmaami karaa markii la yidhi ciidamada ha isu dhiibeen jabhadihii hubkoodii iyo waxoodii oo dhan. Waa dembi weyn oo dalka laga galay. Tii nin kastoo marka dhagar wada, Ilaahay wuxuu yidhi tayda ayaa ka weyn. Wixii oo dhan waxay ag yaallaan dadkii gardarrada loogu yimid oo hadda looga tegey. Mahmaahda marka sidaasaan u soo qaatay markay dhabtii raggii ugu horreeyey, garaadkii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqa isukeeg, isku xiridda, dhuujinta, adkaynta, midaynta dhammaan garaadada Dhulbahanto oo dhan, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Guul wanaagsanna dhallinyaradii, gabdhihii Laascaanood joogay ay markiiba wada kaceen, ayaguna garaadada oo dhan oo isku xiran oo uga horreeyo asagana Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadalkii walaalkii intuu maqlay, isku talo, isku ra'yi, isku fikrad, dhammaan dhowr iyo tobankii garaad isku qalbi ay yihiin, weligoodna ay ahaayeen. Taleex wixii ay gaareenna waa midda uu hadda ku tallaabsaday, ku dhaqaaqay, wax ku fuliyey Cabdulqaadir Aw Firdhiye. Hagaag Waxa weeye taasi aqoonsiga ka yimidi horay. Soomaalidu waxay tidhahdaa lax waluba shilalka isdhigtaan lagu qalaa. Markaad meel fiican oo cosob oo doog oo sharaf oo karaamo oo hawo leh aad degtay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin wax lahaa wax loogu daraa. Raganimo markaad keentay baad wax walba lagu oggolaaday. Qaababka siyaaso ee ku jirta, annagu siyaasad khayaana ku jirto raalli kama nihin. Waan ogahay reer SSC, reer Khaatumo waa isku dun, waa isku dhiig, waa isku dhaqan. Lafaha hoose ummadda oo dhan oo Soomaaliyeed ayay ka jecel yihiin. Cidna ma khayaanaan, cidna ma laalaabno. Ninkii laalaab wax ku doonaya, khayaano wax ku doonayey, tii alla ninkii cuskadaha ayaa gul gaaraya. Annaga marka dhammaan wax walba oo siyaasad ah waa inay siyaasaddu ku qotontaa Ilaahay hadalka uu leeyahay, Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey iyo sunnada axaadiista Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Wax walbaba runta laga sheego. Taa waxa weeye waxaan u bidhaaminayaa dadka ujeeddooyinka khaldan ka leh iyo dadka ay rabaan inay ku baabi'iyaan, labadaba inaan garanaynoona raalli ka ahayn. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa ilaaliyaha guud ee sharciga dalka, dastuurka dalka, habu socodka saddexda dhardhaar ee dalka, calaamadda calanka iyo sumadda ummadda Soomaaliyeed. Wataa hawshiisii, wataa shaqadiisii, wakaa nadaabgelyadiisii. Dadkaasaa soo shaqaynaya, hadday garsoor yihiin, hadday baarlamaan yihiin, haddii ay yihiin golaha fulinta. Maamulada oo dhanna waxay hoos imaanayaan markii heshiis fiican laga gaaro, dastuurka si fiican loo saldhigo, wasiirka arrimaha gudaha. Wax walba oo soo dhammaystiray oo meel walba soo marayna toos waxay ugu imaanaysaa hadhow madaxweynaha, ama waa oggolaanayaa ama waa diidayaa, waayo waa wanaagga dalka oo dhan inuu ka shaqeeyo. Min Raas Kambooni ilaa Raas Casayrna, jaalle madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adaa iska leh, waa mas-uuliyaddaada. Soomaali oo dhan adaa hoggaanka u haya. Adduunka sharaf baa lagu joogaaye, haybad ku joog, magac ku joog, martaba ku joog, ha uga tegin. Taariikhdu cayaar ma aha, wax qoran baa hadhowto ay kugu noqonaysaa oo meel ku dheggan. Tii shalay waa la ogaa, tan maantana ka fiirso, ka fikir, cesho taada. Ninkii tiisaba daryeela ayaa tu kale ku daraa la yidhi. Markaa kabacdi u gudub Abgaal Cusbaan, isla markaasna dagaalka hadda dhexdooda ka dhacaya si dhaqsa ah, si dhaqsa ah, si dhaqsa ah ka jooji dagaalka. Walaalaha isbaabi'inaya ha cirib tirin. Waa in markiiba dagaalka la joojiyaa, la qaboojiyaa. Waa ku ammaanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii dhowata dhexgalka uu dhex galay iyo wakhtigii uu siiyey. Ku dadaala, isugu taga, noo celiya dhiigga dadkeenna baaba'aya. Waa doqonnimo, waa aragti yari, waa fikrad yari. Hubkana weligiisba maqaasiin buu ku fiicnaa. Hubka ciidanku weligii maqaasiin buu ku fiicnaa. Ma aha Soomaaliya oo dhan inuu saa u dhex daadsanaado, hase yeeshee waa la gaari. Salaad walbaba wakhtigeedaa la tukanayaa. Horta hore heshiis wanaagsan ee dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka meel ha la isla dhigo.
Wax soo saar iyo fakir iyo caqli iyo talooyin iyo ra'yi waa inaan kala qaadanaa. Dalka waa in markiiba la dhisaa. Horaan u sheegnay, idinkaa naga hor yimid. Waa hore hadda wax badan la qaban lahaa, waayo ninkii muxuu yidhi? Casho noolba reerkaagan oo colya laayaana war ilayn coodku kuuguma bato, caana kama maashid. Maxaan talooyin iyo ra'yi iyo si wax loo suubiyo iyo farsamo iyo teknolojiyada casrigaa iyo adduunka iyo ama ha laga soo axalo mathematicska, ama ha laga soo axalo physicska, ama ha laga soo axalo chemistryga, ama ha laga soo axalo biologyga, meel walbaba waxa laga keeno adduunka oo dhan, wax walbaba si scientifica oo dialectica maxaa.